Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aada joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawo haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso, la wadaag asxaabtaada kale. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanba waxaa idin tusinayaa saakooyin karis ah, baati ah, jilcan, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Kalaradaas kala nooc nooca ayuu leeyahay. Si fashion oo aada u qurux badanna wuu u tolan yahay. Waa aragtiin, mid walbo kaamira caadi ah ayaa lagu soo duubay oo aan kalarkiisa waxba iska bedelaynin. Marka filter waxaa ma saarno gacanaha, si fashion oo qurux badan oo kala nooc nooc ah ayuu u tolan yahay. Marka maasha Allah tabaarakallah, baabulkaas hataa waa ku jiraa. Ayu kalar ayuu leeyahay, qoorta nooc walbo ayuu u tolan yahay, qoortooda wuu kala duwan yahay. Waa fashion, maasha Allah. Marka asxaabta qaaliga ah, dharku intaa xataa wuu kasii badan yahay. Qaar waa la qaatay, qaar kale dad uu xiran yahay, maka gaarin inaa idin tuso, laakiin kalarada ayaan waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago iyo sida uu yahay. Marka mar walbana kuwo cusub ayaa soo baxo. Marka gacanta waa taasaasay u taalaa, waa gacanba nooc waaye adiga. Marka hadda meesha idin tusinayo waa gacan. Marka maasha Allah, horena waa idinkugu soo geliyaa u malaynayaa. Marka asxaabteeda qaaliya, fideoyo goosgoosna way jiraan oo idin soo geliyey. Kalarkaasna wuu leeyahay, waa kalarkiisa caadiga ah. Marka sida hadda u arkeysid ayaad hadhowna u arkeysaa. Kalarkaasna wuu leeyahay, waa inta kalar uu leeyahay ayaa idiin soo qabtay. Marka asxaabteeda qaaliga ah, kan gacantiisa saasuu u talan yahay, isagane waa fashion, waa maxaa la dhahaa, waa karis, waa dirac baati ah. Waxay wataan mid walba gabsaarkii u ekaa ayuu wataa, mid walba iyo gabsaarkiisa way isku egyihiin. Kan gacantiisi waa kaas, sooma waa aragtiin, laakiin sidaas inaad ku fahmi kartiin aan rajeynayaa. Qoorta saasay u tolan tahay, qaarkood laastiigaa ku jiro yaa, qaarkood laastiig kuma jiro. Adi hadba sidii aad maasha Allah noocii aad ka hesho waaye. Marka kan asana saanu u tolan yahay. Mid walbo waxaan rajeynaya siday u tolan yihiin aan tusiyo. Kan saanu u tolan yahay, waa aragtiin, dhinacna laastiiga ugu jiro. Waa gacantii, qoorti waa taasaa. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka faa-iidi doontiin haddii Alla idmo. Saa idin sheegana, gabsaaradooda waa u wada egyihiin mid walba iyo gabsaarkiisa, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabsaarka waa gabsaar aa ku tukan kartid. Laba nooc waa gabsaarada. Adiga marka kii aad rabtida markaas qaadanaysaa. Midna waa iska gabsaar caadi oo iska yar oo okay ah. Dadkuna qaar waxay jecel yihiin gabsaarada yaryar, qaarna waxay jecel yihiin gabsaarada waaweyn. Qaarkood gabsaarada waaweyn way saaran yihiin. Midkii adi aa rabtid, gabsaarkii aa rabtaad ku qaadanaysaa. Gabsaarka yarka iyo gabsaarka weyn. Gabsaarka weyn dadku badanaana waxay ku jecel yihiin inay salaada ku tukadaan. Maasha Allah, ku wada qarinaya, gabsaarkiisa wuu weyn yahay. Midkan gacantiisa isagana saas u yaalaa, qoortiisana waa taasaa. Marka insha Allah videogan mar hore inaa idiin soo geliyay ahayd, waa mashquulay, mashquul mashquul mashquula iska noqday, sorry. Marka hadda ayaan cod saarayaa, hadda dhow insha Allah wuu idiin soo dhici doonaa haddii Ilaah idmo. Videoyada like-ta hala saaro asxaabey, asxaabta reer qurxinta yaa oo qurxinta oo soo gelinayo oo like-ta ii saaraysa yaa. Hadda ina waxaan rajeynayaa inay like-ta ii saari doontiin. Haddaa qurxinta iigu weyseen, like-ta ma layga baqayla walaalayaalow? Yaa like-ta yaa layga baqaylin, like-ta ii saara, waxba ma idinka dhibayso. Qurxinta waa idiin soo noqon doontaa insha Allah haddii Ilaah idmo. Kan waa ujeediin, sidaan ayuu u subsan yahay qoortiisa, waa qoortii meesha aan tusinayay. Marka insha Allah kanna waa ujeediin. Mid walba waxaa idinka tusinayaa hal xaba kalarada. Marka asxaabtii like-ta ii saaray, sidee aad anin siin like la u sheegay oon like la idin weydiisanaya u cabaadahay. Marka ina iska aamuso ha iga soo dhow Sababtoo maba ii saaroosinba, walaalayaal. Kii hadda videogii hadda u dambeeyey waxaa lee ii saar toddoba qofood. Qurxintii kaliya leh maa liigu reebay. Qurxinta waa idiin soo daynaya insha Allah markaan safarkayga dib uga noqdo, haddii Ilaahay idmo. Insha Allah dib ayuu idinkugu soo noqon doonaa, laakiin hadda waxaa idinkaga faa-iideynayaa kariskan ayaa idinkaga faa-iideynayaa dharkan. Saa idiin sheegana, meel kastoo dunida aa ka joogtiin waan idiinku keenayaa isagoo qiimo jaban yaa, maasha Allah, oo aad ka heli doontid ayuu idiin imaanayaa meeshii aada joogtid. Walaalo badan oo gaarin hadda way jirtaa oo maxaa la dhahaye oo maasha Allah dhahay oo mar labaad soo dalbaday iyo mar saddexaadba. Marka waan lii soo dhaweeyey, waan lii keenay isagoo qiimihiisu jaban yahay oo aada u qurux badan, maasha Allah, oo tolan yaa hore lee laga gashanaa bes, hore hore ka gasha lahaa xarqaan iyo geey iyo maxaa la dhahay waan soo tolaa iyo afaarahaas oo dhan ma jiro. Hore lee ka gasho waaba lii soo diyaariyey, waana lii soo dadaalay. Marka ani marka waxaan jeclaystay in halkaan idinkala wadaago oo halkaan idinka tusiyo, maadaama aan friends nahay. Calaashaan markaan leeyahay friends aan nahay, sababtoo halkaana wax walba idinkaga soo gudbiya, idinkana halkaan ayaa iga daawataan soomahan. Marka waxaan jeclaystay waxyaabihii igu soo kordhay inaan idinla wadaago oo idin tusiyo. Ka raali ahaado matoora qaylinayo. Marka idinkane markaa idin tuso, waxaan jeclahay idinkana inaad like-ta videoga kor u qaadiin, sababtoo wax walbo aan markaas ani aan jeclaysto ama aan arko ayaa idin soo gelinaya soomaha. Marka idinkana waxaa rajeynayaa inaad kor ii qaadiin, walaalayaal, oo cabaadku waa iga dhamaysteene. Yaa kheyr Allah idin siiya, waa idin duceynaya. Meel walba aad joogtiin Allah idinku nabad yeelo. Anigana sidoo kaleeto anaga Allah nagu nabad yeelo dhammaanteena, annaga iyo owlaadeena iyo waalidiinteena Allah nagu nabad yeelo. Intay dhimatayna Allah u naxariiso, Janatul Firdows Allah ka waraabiyo. Yaa asxaabta qaaliga, kuwii jannada ku wada kulmo Allah naga wada dhiga dhammaanteena. Marka insha Allah waa kaasaa dharkii, mid walbo iyo gabsaarkiisa oo isku duuban ayaa halkaas ku jiro. Waa mid walba iyo gabsaarkiisa, mid walba ma kala reebno. Gabsaar kaligiisa goonimo loo gadaayo. Macnaha dharkaa markii aan ka hadlayo waa mogtahay, sorry, taleefona isoo galay. Marka waxaan ka wadaa dharkaa markii aan ka hadlayo, way jiraan gabsaaro gooni loo gado oo maxaa la dhahaa karis oo ayagana waaweyno, maasha Allah, oo ayagoo kaleeto aada u qurux badan way jiraan, oo ayagana qiimahooda aada u jaban yahay oo tafaariiq iyo jamlaba lagu bixinayo. Kuwaanba sidoo kaleeto tafaariiq iyo jamlaba waa lagu bixiyaa, hadba sida aad jeceshahay. Marka laakiin diraca oo kariska dad badan oo isoo weydiiyaa jiro oo dhahayo dirac kaligiis mana laga gedi karaa? Maya, dirac kaligiis lama gedi karo, waayo asagaba marka horeba laguma soo qaadin oo dirac iyo gabsaar wuu isku gadan yahay. Marka insha Allah, marka asxaabteyda qaaliga ah, haddii aad u baahan tahay dharkan jamlo iyo tafaariiq, haddii tafaariiq kali keli calaashaan aan ka wada, haddii aad u baahan tahay jamlo aada u baahan tahay oo dhowr xaba aa qaadanaysid, lacagtu way kala duwan tahay, waa la ogyahay soomahan. Jamladuna lacagteedu way yar tahay, tafaariiqdana kale keliga calaashaan hal xabo, laba xabo markaa qaadanaysid, lacagteeda lacagta jamlada way ka badan tahay. Marka waa wax la wada ogyaho, jamlo iyo tafaariiq isku lacag ma ahan. Haddana waa qiimo macquul oo aada ku raaligelinayo iyo dhar taya leh oo quality leh oo aad ka faa-iidi doontid. Macnaha calaashaan dharka aada u qaboob yahay, jilcan yahay, wax oo adeeg ma ahan, waa maasha Allah, waa dhar jirka aada ugu roon. Marka insha Allah asxaabteeda qaaliga ah, marka waa sidaas. Haddaad jamlo u baahan tahay, haddaad tafaariiq u baahan tahay, insha Allah oo aad ka heshay, nambarka hoos ayaa idiin soo dhigi doonaa haddii Ilaahay idmo, ama shaashada ayaan soo saarayaa. Marka insha Allah halkaas ayaa kasoo dalba kartaan. Waa WhatsApp, WhatsApp ahaan ayaad iisoo wici kartiin insha Allah. WhatsAppka ayaad qoraal iigu soo qori, codaa iisoo duubi kartaa, waad iga soo wici kartaa nambarkaas WhatsAppkiisa. Marka asxaabteyda qaaliga, insha Allah ayaad soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Yaa lismartiyeenin, mininka mininkiina waaye. Yaa asxaabay, insha Allah wax kalena waa idinku soo kordhi doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa coming soon, waa isla socon doonaa insha Allah. Waa idinka sii tagayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, videoga hanaloo sii share gareeyo, like-tan waxaan rabaa sidii roobka inaad noogu soo daadisaan, waxba idinkama dhibayso. Yaa waa codsi insha Allah. Asxaabteyda qaaligaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo.
Oo xiise leh videogan videoga xigo inta aan ka gaareyno, insha Allah.